Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geelle oo lagu bahdilay shirkii Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxay ciidamada faraha badan ee la socday Abiy Axmed, dood ka taagan qodobadii kasoo baxay shirkii Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, madaxweynaha Jabuuti Geelle ayaa lagu bahdilay shirkii Muqdisho xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan umuurtaasi. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo sheegayaa in bahdilaad weyn uu kala kulmay shirkii Muqdisho ee u dhexeeyey wadamada safka hore ciidamadii ay ka joogaan Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in madasha ula yimid arrin u cuntami weysay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, taasi oo ahayd inuu dalbaday in la yareeyo tirada ciidamada Itoobiya iyo Kenya ka jooga gudaha waddanka oo lala simo tirada Jabuuti ka jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Balse arrintaas waxaa dood weyn ka keenay Kenya iyo Itoobiya oo shirka isaga baxay. Balse markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheegay Geelle, uuna yidhi: "Halkani maahan Jabuuti iyo halkaad xoog ku haysato ee waa Soomaaliya. Fadlan dhegeyso hadaladeenna iyo waxa inagu aynu odhanayno, ma noo sheegaysid arrimaheenna," iyo hadallo kale ayaa lagu qanciyey Abiy Axmed iyo William Ruto. Taasina waxay keentay in Geelle uu dib u liqo wax walba oo rabitaankiisa oo ku aadanaa shirka Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabihii uu doonayay inuu ka gado dalalka reer galbeedka ee iyagu ku shirsanaa ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo indhaha ku hayay shirka safka hore iyo waxa kasoo bixi doona. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in Jabuuti Soomaaliya ay ka joogaan tiro ciidamo aad u fara badan, islamarkaana ay muhiim tahay in tiradaasi tiro la eg ay qaataan wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, si tirada safka hore wadamadaas ka jooga Soomaaliya loo yareeyo. Hase yeeshee bahdilaad iyo sidoo kale dhigahadallo waaweyn ayuu kala kulmay shirka, waxayna taasi keentay in Mister Gelle uu ka gaabsado ka hadlidda arrimo dhowr ah oo uu doonayo in uusan duleyn uga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Mister Gelle ayaa isla heysiiyey xukunka talada waddanka ee Soomaaliya, taas oo keentay in dadka qaarkood ay si weyn uga hor yimaadaan. Waxaana arrinta fadeexadda keentay ay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaantay in uu wax ka maqlo oo keliya Geelle, taasina aysan ahayn umuurta ama arrinta aysan ku wada shaqayn karin wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa safka hore ee ciidamada ka joogaan gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana sidaas lagu afqabtay rabitaankii Mister Geelle uu ku doonayey in shirkaas uu wuxuu doono ka sameysto, arrintaasna fashil ayay kusoo dhammaatay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga naxay awoodda ciidamada uu watay Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo hadalhayn weyn ka dhex abuurtay shirkii furmay iyo in Abiy uusan isku halayn karin awoodda ciidan iyo amniga gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaabay boqolaalka askar ay la socotay Abiy Axmed markii magaalada Muqdisho uu imaanayay, wuxuuna weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud sababta ciidamadan tiraha badan uusoo watay maadaama Muqdisho amnigeedu wanaagsan yahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu jawaabay: "Halkan ma aha Itoobiya oo aan isku halayn karo amnigeeda, waxaase ogaataa in Muqdisho weli amnigeeda uusan ahayn mid fadhiya." Taasina waxa ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga gaabsaday ciidamadii Abiy Axmed la socday iyo sidoo kale waxyaabihii laga filan karay. Waxayna hadda u muuqataa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la yimid magaalada Muqdisho boqolaal ka tirsan ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada waddankaasi, sababo la xiriira amnigiisa iyo in si weyn uga baqdin qabo ammaanka gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta xurguf hoose oo ka dhexaysa Abiy Axmed iyo Damul Jadiid, taasina waxay sii bajibaartay cabsida Abiy imaanshihiisa Muqdisho, waxayna soo dejisay in markii uu soo baxayey dalka Itoobiyana ka imaanayay boqolaal kun oo askari uu la yimid gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta tababarka gaarka qabta ee ka shaqeysa madaxtooyada, iyadoo horeba la ogaa in taliska AMISOM gacantu ku hayo nin Itoobiyana oo haddana ciidamo badan ay halkaas uga hortageen. Abiy Axmed ayaa noqday shaqsigii ugu hubka ilaalada badnaa madaxdii maanta ka qayb gashay shirkii Muqdisho ka dhacay ee wadamada safka hore iyo Soomaaliya u dhexeeyey, kaasoo looga arrinsanayay kabixitaanka AMISOM ee dalkan Soomaaliya.
Iyo in gabaabsi uu yahay xilligooda sii joogitaanka waddankan. Taasina waxay keentay in dhoolatus sidaas oo kale uu kusoo dhammaado shirkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, haddii aan eegno, dood culus ayaa ka taagan qodobada qaar ee kasoo baxay shirkii Muqdisho, iyadoo kuwa qaarkood fulintooda ay ku adag tahay dhanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir afargeesood ahaa oo ay wada qaateen madaxda wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana ka kala socday Dr Abiy Axmed, William Ruto iyo Gelle, oo iyagu maanta Muqdisho soo caga dhigtay. Shirkan oo furmay ee madaxda Soomaaliya iyo Jabuutina ay ka wada qaybgaleen iyo kuwa Etoobiya iyo Kenya ayaa lagaga arrinsaday sidii loo midayn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya in AMISOM ay u diyaar garoobaan howlgallada. Madaxda ayaa waxa ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee kasoo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalalka Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Warmurtiyeed shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay inay madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare lagu qaadayo garabisaaga dalalka dariska la ah ee la xiriira dagaalka Soomaaliya ee kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxdan ayaa wadajir u bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii lagu xoreynayay deegaano badan oo ka tirsan dalka, kuwaasi oo Al-Shabaab ay kasoo maleegi jireen falalka guracan iyo amnidarada heer dalalka kale ee gobolka gaartay. Waxay sidoo kale madaxda isku raaceen in la sameeyo howlgal wadajir ah oo lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin Al-Shabaab, si gebi ahaan Soomaaliya oo dhanna looga xoreeyo, loona fududeeyo dhimista ciidamada ATMIS iyo in si tartiiba mas-uuliyadda amniga Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Warmutiyad ayaa intaasi ku daraya ee kasoo baxay golaha in madaxda ay qireen codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay hesho ballanqaadka iyo taageerada dalalka dariska ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, si ay ugala qayb qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku guuleysashada iyo burburinta kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri. Waxaa shir ka soo baxay warmutiyad ka koobnaa saddex qodob, kaasi oo ahaa: kow, in la isku raacay howlgal qorsheysan oo ay ku mideysan yihiin dalalka safka hore, laguna baadigoobayo oo lagu burinayo Shabaab, iyadoo laga furayo farimo badan, ujeedkuna yahay in la beegsado goobo ay ku dhumaaleysaan oo dhacda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobka labaad oo isagana ah, waxaa la go'aamiyey in la dhiso hanaan la isugu dubaridayo howlgallada iyo awood mid ah oo cadowga lagu wajaho. Iyo qodobka saddexaad oo ah, waxaa lasoo dhaweeyey codsiga dowladda Soomaaliya ee lagu qalabeynayo ciidamada cusub, kuna heli karaan hubka fudud iyo kan culus, korna loo qaado awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, qodobada qaar ee shirka ayaa dood ka timid oo ah in la hubeeyo ciidanka dowladda, islamarkaana waxaa la isweydiinayaa dowladdu xaggee bay geysay hubkii faraha badnaa iyo deeqihii militari ee ka heleen wadamada Masar, Imaaraadka iyo dowlado kale oo Soomaaliya hub iyo dhaqaalaba ku taageeray. Qodobkan ayaana adag fulintii siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo ciidamada. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho iyo qodobada looga hadlay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.